Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Qodobada wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa galbeedka gobolka City. Saaka dagaal xoogan ayaa mar kale dib oga qarxay, kaasoo u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida. Maalmahan furimaha hore way deganaayeen xaaladdu, waxayna dhalinyaradu ay isku soo sawirahayeen meelaha Canfarta laga qabsaday ee fadhiisimahooda ahaa, halkaasoo ay dadku ku naaloon hayeen farxadda iyo guulaha ay gaadheen ee isdabajoogga. Canfartii oo mar kale dib isku soo abaabushay dhowrka maalmood ee dagaalku uusan dhicin ayaa saaka mar kale weerar xoogan dib u soo qaaday. Haddana dagaal xoogan oo dhowr jaha ah ayaa socda. Xaaladdu sida hadda ay tahay si fiican looma saadaalin karo, balse wararka hordhaca ciidamada deegaanka Soomaalida ayna soo gaadhsiinayaan waxay sheegahayaan in ay dhowr saldhig durbaba Canfarta gacan ay kaga dhaceen, ay kaga dhigeen, dagaalkuna hadda uu socdo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa Rabbi hadduu idmo. Waxaa jira Canfartu saad oola socotaanba maalmahan dambe dagaalkeedu wuu fadhiyey oo dagaal xoogan ma jirin, waana laga adkaaday. Goobihii laga qabsaday ayay dhalinyaradu isku soo sawirayeen oo ay tegahayeen oo wareegahayeen, halkaas oo farxad iyo raynrayn ay ku gaadhayeen dhalinyarada ka imaatay gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida iyo gabi ahaanba caasimadda gobolka City ka imaaday ayaa fariimaha hore ee dagaalku uu ka sudax imaanayay wariyaasha. Halkaas ayayna isku sawirahayeen ayaga oo dadka usoo bandhigahayay sawirada iyo dhulka Canfarta laga qabsaday iyo goobihii ay dadka ku dhibaateyn jirtay. Mar kale saaka waxay isku dayeen in ay bal ceebaha iska dhaqan soo gaadhay oo ay dagaalamaan. Durbana dhurbaaxa xoogan ayaa ku dhacday. Meelihii lagu dagaalamahayeyna dhowr saldhig oo deg deg ah ayay ciidamada deegaanka Soomaalida shacabkuwa gacanta ay ku dhigeen. Dagaalkuna hadda weli wuu socdaa. Ciidamada deegaanka Soomaalidana weli waxay samaynhayaan tallaabo dheeri ah oo kolba meeshii lagu dagaalamaba way kusii darhayaan. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaana weydiinhaya sababta magaalada Candhuufa, Cadayto iyo Garbaciisa loo qabsan laayahay ee ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ay u geli laayihiin maxay tahay? Sadoo la socotaanba waxaa jirtay in militariga dalka Etoobiya uu magaalooyinka ku sugan yahay, ee dadka Soomaaliyeedna uu ka hiiliyey, Canfartana garab uu siiyey, halkaasna uu culays fara badan uu ka jiray. Soomaalidu waxay taxadar badan ka muujinaysaa in ay dagaal ay ku qaado dadkan militariga meesha fadhiya, inay horta dagaal ay ku qaado iyo ka fikiraysa. Laba dagaalna ma geli kartid oo qoomiyad adiga kulamida oo ciidan haysataa oo maamul ah ayaa is dagaalaysaa. Marka adigu dagaal kale haddaad isku furto weylakay noqonaysaa halaagaadi. Marka dagaalkaas sida aad uga badbaadi lahayd nimankan aad ooga adkaan lahayd ayay Soomaalidu qorshaheeda ku jirtay, waana midda keentay inay Canfartu ay jabto. Militarigana fariimo fara badan ayaa kusoo dhacayay oo Soomaalidu ay ka gudbinaysay, taas oo laleeyahay dagaalka dhadhaxaad ka noqda oo banaanka ka mara labada qolob. Wararka haddana soo gaadhayna waxay sheegayaan in militarigu ay hadda Canfarta ay dhaheen annagu wax dagaala inalama gelayno, ama nimanka iska celiya ama iska daaya. Waana midda keentay maalmahan dambe inay oday caligu fadhiisimahoodii ay iskaga sii cararaan, waxoo ninaba un ka caydhin oo ayagoo sii carari oo qaxa la arko oo ay xabadaba hoorin waayaan. Taasna waxaa soo dedejiyey in ay garab iyo gaashaan ay ka waayeen ciidamadii militariga ahaa ee marka horeba caawinayay. Marka waa la qabsan doonaa magaalooyinka, waana la gelahayaa, waana xeelo dagaal. Dagaalkana sidiisaba xoog ma aho, laakiin waa xeeladaysi. Marka Soomaalidu waxay isku dayeysaa si xeeladaysan oo xirfadaysan in ay ku galaan magaalooyinkooda ayagoon dhiigna kaga daadanin, in ay nimankaa cabsiiyaan, in ay kor degaan, inay nimanka magaalada oon xabad ka dhicin oon guri ka jajabin ay iskaga baxaan oo ka cararaan, in ciidamada Soomaalida iyagoo iska qulqulaya magaalada ay galaan. Arrinka la qorsheyna waa arrinkaas in lagu dhex dagaalamo oo dhibaato ka gaadho. Ayadana Soomaalida lafta raalli kamaysa ahayn oo meesha guryo iyo wax lagu jajabiyo, dhulkana innagaa iska leh. Marka taasna way jirtaa oo ayadana Soomaalidu ay ka fikiraysa. Marka militarigii awal hore garabka siinayay ciidamada Canfartana dacwooyin fara badan ayaa xagga kaga imaaday kilalkeena caasimadiisa Jigjiga. Waxaadna moodaa hadda in dagaalka ay iyagu garab siintii faraha badnaa inay hoos u dhigeen. Canfartu jabtay. Waxaan inii sheegnay inay Canfar tabar haynin. Waxaadna ku garan kartaa dagaal kasta oo la galo ayaga unbaa jaba. Meelihii lagu dagaalamana ciidamada deegaanka Soomaalida ee shacabka unbaa qabsada.
Waa midan aadna arkaysaana dadka shacabka ka imaaday Jigjiga ay isku sawirahayaan wariyaashaha furimaha hore ee dagaalka ay tuban yihiin. Guul weyn ayaan gaadhnay, nimankaana waan ka adkaanay. Wax walwala iyo walbahaara aysan kugu haynin. Dagaalku wuu socdaa, si xoogan ayuu u socdaa. Nimankaas way jabeen, wax ay hayaan ma jiro. Dowladda Jabuuti lafteeda, sida maqaalka lagu soo gaadhahayo, waxaa jira taliyaha ciidanka ee dalka Etoobiya, ninka la dhaho Birhanu Jula, in 26-da Juun ee dabaaldega Jabuuti uu ka socday in lagu casumay, halkaa uu tegay oo ay madaxda Jabuuti ay halkaa ay kula hadleen una sheegeen: niyahu dadkan Canfar iyo Ciise isdirirahaya Jabuuti bay degan yihiin, xaggan Itoobiyana way degan yihiin, waana laba qolo qoomiyado isdirirhaya. Sababtu maxay tahay aad dadkan aada garabeeshin iyo gaashaan idinku usiinaysaan oo laba qoomiyadood labadaba idinka ina hoos imaato oo ugu kala eexanaysaan oo isdiriraysa, maxay tahay baa la dhahay. Ninkii wuxuu ku hadlu garan waayey, xaajada ku afuranta wuxuu yahan amar baa laysoo siiyey, wasiirka gaashaandhigga oo Canfarta ka joogta naagtaasa amar siinaysay la soco. Waxaa loo sheegay in waxaana yihiin laba qoomiyood, xaq waxaad u leedahay inaad kala qabataan ood kala celisaan dadkaasna dhulkooda ay dadka oga baxaan. Xaqna waxaad u leedahay inaad faraha ka qaadaan oo iskaga faraha iskaga qaadaan oo isku daysaan labada waad leedahay, laakiin faraha kala baxa dadkaas. Waayahay, wii ballan buu qaaday. Intaa wixii ka dambeeyey militarigii dhaqdhaqaaq faraha badnaa iyo dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed ku hayeen way joojiyeen, waana midan Canfarta jebinaysa ay la cararayaan, inkastoo ayagoo xitaa militariga ay la socdaan wax Oramo ay yihiin ay dagaalamayeen. Marka daawadayaal, horta guuluhu si isdabajooga oo isdabajooga ayay u socdaan. Saaka dagaalkaa wuu socdaa, dagaalkaa saaka socdana aada buu u xoogan yahay. Ciidamadu waxay noo soo sheegayaan inay furimo dagaalka meelihii lagu dagaalamayay saldhigyadii ay qabsadeen, welina xabaddu ay dhow sii leedaho nimanka lasii cayrsanayo. Wixii kasoo cusboonaadaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa oo waad dhegeysan doontaan Rabbi hadduu idmo, walow hadda aanna ka haynin faahfaahin aada u sii weyn oo aana ina dhehaynin maxaabiis intaa laga qabsaday, oo aana ina dhehaynin saldhigyadii laga qabsaday waa saldhig hebel, aana soona bandhigaynin muuqaalyadooda, balse gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa oo updateku asaga ayaa isa soo tari doona, wuu imaan doonaa. Marka iska suga, ha degdegina, halkan ayaad wax kasta kaga bogan doontaan, waa daawan doontaan. Ciidamada deegaanka Soomaalidana guul iyo gobonimo ayaan leeyahay, way guuleysteen. Wax yar kabacdi waxaa imaan doona maxaabiistoodii oo lawada arki doontaa iyo saldhigyada laga qabsay inta waad arki doontaa. Innagaa gacan sarrayna, way jabeen, xabadda ma horinhayaan, wadnahooda khalkhal iyo cabsi aan ka dhammaanaynin baa Alla ku shubay. Canfar kastana wuxuu isku daya markuu xabadda ridi lahaa inuu cararo, oo nin walbana wuxuu leeyahay ama Soomaalida ku qabataa oo lagu xidhaa xabsiyada, hadhow sawiradaada laga soo daya meelaha lagu saxariiriyaa. Marka cabsi haysa xabadda dhow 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 markay siiyaanba markay isku bilaabto hore kasii cararaya. Marka waxaan leenahay guuleysta dadkeena Soomaaliyeed iyo daawadayaasheenaba, soona duceeya. Dagaalkan nimankan aad arkaysaan innaga geesinimo iyo Soomaalinimo iyo Ilaahay awoodda uu siiya Soomaalida ina siiyey ma aho awood inagoo aan ka badannahay. Waa maamul goboleed hubaysan oo Etoobiya hoostago ciidamo leh, innagana maamul goboleed baa nahay, labadoodii ciidan baana isku dirirahaya, isku hubna waan haysana, weliba iyagaa inaga hub badan oo Itoobiyaanku hub badan soo siiyaan. Waxaa kaloo ay haystaan garabeshin militarigu uu siinhayo oo ayagana ay garabkaasi helayaan. Marka ayagaaba naga hub badanba, balse waxaan ku caydhinayno waa caroy dir iyo geesinimada Soomaali lagu yaqaano iyo inay markasta Soomaalidu ay guulaha dagaal ay kasoo heysa meel kastoo ay dagaal ka gasho. Marka waxaan leeyahay muuqaalka inoo sheer gareeya, guul iyo gobonnimo Soomaali weyn, una soo duceeya galbeedka gobolka City iyo dadka shacabka ee hantidooda iyo dhulkoodaba difaacanaya.